Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeeni Waayojoog. Waxaa maanta inoo martiya oo jooga Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, waa halgamayaashii jabhaddii SNM. Cabdiraxmaan isagu dhammaan dadkii kale wuxuu kaga duwanaa arrin kaloo cajiiba. Wuxuu ahaa dhalinyartii uu qeyb ka ahaa 1982 February dhagax tuurkii Hargeysa. Isagoo qeyb ka ah ayuu tallaabay, waa la qabtay mar dambe, Madheeraa lagu xiray, waa laga jabiyey. Sheekooyinka iyo qisooyin badan oo ku duuganba iyo qaababkii ay wax ugu hirgaleen iyo sidii loo qabtay intiiba waxaa isku kaan soo xidi doona Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Waayojoog iyo CBA TV.
Waan ku soo dhowey barnaamijka Waayojoog CBA. Runtii way fiican tahay barnaamijkan oo kale iyo dhacdooyinkii dhacay taariikhda in la ururiyo. Waan uga mahad celinayaa TV-ga iyo shaqaalihiisaba. Haddaan soo koobo, horta intii anigu waxaan ku dhashay Hargeysa. Waxbarashadii dhexe hoose halkan aan ku qaatay, tii kalena waxaan ku qaatay waxbarashadii sarena Muqdisho. Waxaan la koobsanay annagu runtii markaad eegto dhallinyarnimadeedii xukunkii military dee qabsaday dalka, kaasun baanu la kacaanay annagoo yaryar baanu maqalay in dee afgamigaasi dhacay.
Waayahay.
Maanaan garanin wax dhaca beriga oo caqli aan ku faaqidno Maanaan lahayn.
Muu jirin.
Waxaan ku kornuun halkaa dictatorka ayay noloshayadu ay ahayd. Adigu waxyaa markii ugu horreysay 1982 dhagax tuurkii ka dhacay
Hargeysa.
Hargeysa. Markii dambena ku fudeeyeen Gobolada qaarkood.
gobolada oo dhan. Si fiican, si fiican.
Kaana waan ku jiray. 1982 buu ahaa. Anigu waxaan tallaabay 1983.
Okay, sanad baad gudaha kusii jirtay.
Markii dhagax tuurkaas ba dhacay 1983 ayaan tallaabay. Dee waddadan Qaaxo oo ciidamadii SNM ay degdeganaayeen, halkaasaan aan kaga biiray, weliba kaamkan la yidhaha Sanqoole xilligaa jiidaana. Dee adigu waxaa madaxu ahaa waktigaa, Allahu naxariistee, Mujaahid Ibraahim Koodbuur.
Koodbuur.
Dee qisooyinka waa dheeryihin, waqti badan dee laga goyan maayo haddii laisla taariikhiyo waxaa ka sheekeeya.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Laakiin dee pointska muhimkuun baynu soo qaadanayna.
Si fiican.
Intii halkaan joognay adigu 1983 dagaalkii u horreeyey dhaca intaan joogay wuxuu ahaa dagaalkii Libax Qowdhama. Dagaalkaa waan ka qayb galnay. Ciidankii Faqashtoo dee ciidan xoog badan ahaa wuu isu soo urursaday. Ciidamaduna habeennimadii bay guuraanoo degeen meesha lagaa Libax Qowdhama.
Waaya.
Lebi Sagaalo way degan yihiin. Qoolboolo way degan yihiin. Dee ina guuxaa jiidoo dhan iyo kuwa ka hooseeyaba way deganaayeen. Adigu dagaalkaa waan ka qayb galay. Ciidankii habeenkii guuray maan raacay.
Waaya.
Subaxdii dambe ayaa laba gaadho toyotayaalo lasoo raafay oo kuwii jaadlayaasha ahaa.
Waaya.
Dabeedna waxaa la saaraya rasaas oo sebanka ay u badan tahay.
Waaya.
Halkii baa dabeetana la yidhi, yaa garanaya Ibraahim Koodbuur baa yidhi, yaa toosuu garanaya deegaankii Libaxa Qoodhaba? Anigaa yidhi, anaa garanaya. Shirka fuul buu yidhi gaariga hore.
Waaya.
Sidii baan Balcaduurka ka soo dhaqaaqnay.
Waaya.
Waa xilli dee markaa subaxnimo ah.
Waaya.
Dabeedna anigu qalbiga waxaan ku hayay Libax Qowdhamo waa arkay iyo kaamabka.
Haye. Si fiican.
Anigoo yaroo dee fasaxyada miyiga markaan usoo baxo.
Waaya.
Laakiin aqoon kaloo badan u lahaa may jirin.
Waaya. Waaya.
Halkiibaa dabeeto gaarigii u horreeyey anigaabaa noqday ninka arlayga tusaya oo ciidankii inuu ku hagaajiyo la doonayo.
Waaya. Si fiican. Waaya.
Waanu soo dhaqaaqnay. Taayiradii ay ka dhaqaaqeen oo habeennimadii Waan la joogay markii dhaqaaqii ciidankii halkaa ay ka dhaqaaqay.
Si fiican. Ha, guurayay.
Waxaan sirin taayirkoodii cusbaa ayuunbaad ku dari doonta.
Ha. Ku dari doonta. Waaya.
Waanu soo dhaqaajinay.
Waaya.
Dabeedna yarkii nin dee lasoo raafay oo ad garanaysaa cadhaysan.
Haye.
Waxaa yidhi xaggaa bari u qabo.
Ha. Waaya.
Gaari kalaa jiray oo isna gaari rakaab ahaa oo ka soo baxay Qoolbuulo leh oo Burcaduur isna habeennimo intuu wax ku rogay noqday oo sidaa Qoolbuulo ku maray oo Hargeysa ku galay.
Si fiican. Waaya. Waaya.
Kaasi aniga markaa warkiisa ma hayo.
Waaya.
Laakiin wuxuu iga qalday waddadii aan islahaa
Ha. Ha.
taasuu iga qalday.
Waaya.
Halkii baan dabeeto bari u hay, bari u hay, kolba kayn buu ka leexiyaa, bari bari, waxaa ku soo dhacnay taayirkii cusbaa.
Haye.
Markaasuu yidhi, ma taayirkan cusubaa taayiradaa sheegaysa?
Haye.
Maasaan haya ka ahay.
Haye.
Yuh.
Haye.
Waan soo kabiyey.
Waaya.
Gaariga iga dambeeya iyo talaabo
Haye.
ayaa isna la socday oo shir ku jira.
Waaya.
Sidaan u soo soconay baan Qoolbuulo leh
Ha.
oo labadii dargadood sakadihii caynka ahaa ayaanu dhinaca bari kaga soo laabnay.
Ha. Waaya.
Waddadii xadka ee kaamka dhexdiisa dee ayaanu soo taagnay.
Haye. Ha. Waaya.
Markaan istaagnay baanu aragnay ciidan tuuto xidhanoo oo yaacaya oo ku sii yaacaya xaggii xeradoodii dee dhinaca markaa dhinacan waqooyi ayay xero ku leeyihin.
Dowladdii. Haye. Ha. Waaya.
Dabeedna waan arkay qolooyinkii dusha saarnaa ayaan la hadlan ku yidhi, war ma ciidankeenni qaar baa tuuto xidhnaa?
Ha. Waaya.
Inamadii way yaabeen.
Waaya.
Sheermada wax tuutaha xidhan oo faraha leh dee may ahaan ciidankeenu.
Malihin. Waaya.
Dabeedna oday busteer huwanoo isna ka soo baxay meesha xagga kaamka meel meherad ka soo baxay ayaa noo yimi.
Ha. Ha. Waaya.
Kii baan ku yidhi, meeshan maxaa ahayd?
Haye.
Markaasuu yidhi, waxa weeyaan Qoolbuulo leh.
Haye. Libax qalooyin waad u socotay.
Libax qoodhimaadka ku xigtaa xagga bari ka xigta.
Si fiican.
Waa Qoolbuulo leh.
Haye.
Haye, oo maxaa kuwa yaacayaan? Isna waa ciidamadii dee dowladda.
Dowladda. Waaya.
Idinku haddii aad tihiin kuwii sare ma meesha iskaga noqda.
Ha. Haye.
Way isku soo urursan oo ciidan xoog leh baa iskugu yimi.
Haye.
Haddii Haddaad tihiinna dee u taga.
Ayagii tihiinna. Ha. Waaya.
Intaa intuu na yidhi markaana tallaabo soo istaagay oo isagu weliba intuu xaggii tuulaha isii dhaafay halkaasoo kale kaga degay oo koofiyadu waan xidhan, Allah u naxariista, ayaa soo dhaqaaqay.
Ha. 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 Haye.
Wuxuu maqlayay riboodka markuu siinayuu lahaa dee ka noqda, haddaa kuwana tihiin U taga, haddaydaan hayna dee iskaga noqda meesha, ciidan baa lagu soo ururiyey.
Ka noqda. U taga. Waaye.
Tallaabo intaasuu riboodkii ka soo gaadhay.
Haye. Waaye.
U yaabay, tallaabo u dhaqaaqay, gaarigii buu galay.
Waaye.
Dabeedna yarkii buu yidhi, dhaqaaji.
Waaye. Huuf.
Huf, xaggii hawdka Ayuu u qabto, anana waan ka daba tagnay.
ayaa u qabatay. Waaye.
Adigu meel aan fogeyn baan ku gaadhnay.
Haye.
Dabeedna wuuna canaanto, wuxuu yidhi, maxaa meeshan ciidanka fiqashka ayaaba ina dhex keentay?
Halis noo geliseen. Haye.
Wixii halkaa marayay socday saa usii yaacay.
Waaye.
War haa, un soo yar qaldanay, ciidankeena xaggan buu inaga xigaa.
Haye.
Mari.
Haye.
Sidii baanu adigu ciidankii ugu nimo, rasaastii wixii baan u rogay.
Waaye.
Dabeedna ninkii markaa haystay ciidamada oo nin Xasan la odhan jiray
Ha. Ha.
ayaa yidhi, rasaasta sabanka iisoo kordhiya.
Haye.
Sidii baan adigu rasaastii oo labadii nin tuyato midna kaygii buu yidhi, Cabdiraxmaan adigu doon.
Ha joogo. Haye. Waaye.
Sidii baan ku noqonnay.
Waaye.
Waxaan tagnay meeshii dee taliskii ciidamada.
Waaye.
Waan u sheegnay riboodkii, rasaastii sabankaa la soo buuxiyey.
Waaye.
Markaa duhur bay sheekadii Ay haa.
isla gaadhay. Dagaalkuna uu socda markaa.
May, dagaalmuu dhicin.
Waa la is sugayaa laakiin.
Waa la isi sugayaa.
Waayahay.
Sidii baan anu yeerkii aanu ku soo dhaqaajin.
Waayahay. Waayahay.
Waddadii yareed xumeana qaladay ka boodna.
Waayahay.
Tii kala qabana, laakiin markuu kolba kayn ka leexiyo speedna uu ku socdo.
Ha. Ha.
Adigu waxaanu ku soo beeganay Libax Qoodhimo meel oo xadka ah oo in yar xaggan ka soo xigta oo ciidamadii faqashka duulaanka ay dhaafeen.
Si fiican. Waayahay. Ha. Waayahay. Mar kale haddana af kala geli gaadheen.
Way dhaafeenba.
Waaye.
Baabuurtii way lugeynayaan.
Waaye.
Baabuurtana ayar bay wadaan.
Waayahay.
Gabadh ari duubaysa
Ha.
oo yoolkoodii waxaan aragtay oo arigii ka duubaysa oo isleeda meesha ka fogeysla.
Ha. Ha.
Ayaanu aragno asan maxaa bal warranoo. Markaasay tiri waa kuwan raadkooda dee.
Waagay.
Ciidan xoog badan oo intaasoo tignikaa wata ayaa Ayaa meeshan maray.
meeshan maray. Waaye.
Oo libax qoodhimo dee waatan ma foga.
Waaye.
Iminka waxaan filayaa inay isgaadheenba.
Waaye.
Waanu dhaqaajinay. Dabeedna waxaa xadka dusha, xadku wuxuu yeeshaa kayn yar.
Kenya yeeshaa.
Xagga shan ee banaankaasoo kayntaa yarun baynu ilaashanaa baan nidho, waan soo dhaqaajinay.
Waaye.
Ciidankii markaanu in yar u jirno ayay iyagana arkay xabadii horeysa baa inaga nagu riday oo jiiba.
Waaye.
Ciidankeenina digniin baabu helay.
Waaye.
Adugu halkaasuu dagaalkaasi Oo ka bilaabmay.
ka bilaabmay. Waaye. Xabadii horeysa dabeete jiibkaa idinkaa la isku riday.
Annagaa lagu riday.
Waaye.
Waan joojino, waxaan nidhi ma ciidankeenii baa bal eego yarkii baa eegay.
Haye.
Dabeedna waxay arkeen gaari baaba'ayey, waxbay arkeen.
Waaye.
Misena ma waa ciidankii kale kan Ayuu nagu riday.
ayaad ku riday xabadda. Waaye.
Dabeedna tooskayga baan u soconay annagu oo dhinacaa sare hadde.
Waaye. Waaye.
Waan soo gaarnay ciidankii
Waaye.
iyadoon weli xabada ku bilaabin.
Waaye.
Rasaastii wixiina waanu rognay.
Waaye.
Markaasay bilaabantay oo ciidankiina kala baxay oo dee reeri noqday.
Waaye. Si fiican. Waaye.
Runtii waa laga gacan sarreeyey.
Waaye.
Inkastoo bahalka beebeegi berigahaan aada loo magaranaysa sidii burcaduura casharkii loo dhigoo kale aan maalintaa Loo dhigin.
loo dhigin. Waaye.
Beebeeyo gubtay Ma jirin.
Ma jirin. Si fiican.
Wax dee uu ku dhaco ka siliteeyey waxyaaba noocaasa mooyaane.
Si fiican.
Taa beebeega beriga aada looma fahmin.
Waaye.
Laakiin sida kale ciidanku difaac adag buu galay, dhimashadoodu may badnayn, 14 oo 7 jeeray beebeegaas iyo 7 kaloo iyaguna sida kale ku dhintay ayaa horta riboodkii lagu bixiyey ciidanka.
u dhaawacmay Si fiican. Waaye.
Kaasuu ahaa. Dabeedna adigu wakti aan badnayn oo wax yara anigoo jooga ayaa Dagaalkaana aan galay.
dagaalkan aad gashay. Hay.
Dee dadkii miyiga iyo gaasdhugool cid waliba Ay aragtay maca Hargeysadan wixii dee garanayay hoosaan adigu dad badan og yahay.
ay ku aragtay. Aduu la isgaadhsiiyey warka.
Warka dee la isgaadhsiiyey ayaa teendho uu Ibraahim Koodbuur Allah naxariista uu fadhiyo iyo nin kaloo Rashiid Maxamuud Nayl la yidhaha, isaga laftiisu uu dhintay Oo intii dalka lasoo galay isaga in doora ku jirnay ayuu geeridiisu ahayd.
Allah naxariisto.
Dabeedna Rashiidkaasoo aan isgaranayna isaga ayaa yidhi markaan usoo galay iskaa ee baray oo yidhi ninkan waxa weeyaan Cabdiraxmaan Daar Cinaash. Saasuu sheego isagoo hadal kalaba odhan inbuu soo saaray maxay ahayd buug yar oo waraaqa yar oo jad yar oo saa uga goostay.
Waaye. Waay.
Afar warqadood buu qoray.
Waaye.
Afartii markuu dhameeyey ayuu yidhi ma garanaysaa Durduur ninka la yidhaha?
Waaye.
Isna wuxuu ahaa ciidankii halkan berigii dambe ee dheer markii lasoo galay la ururinayay la laayay ayuu ku jiro, nin isbatooraa buu ahaa xilligaas.
Waaye. Waaye.
Markaasaan haa waan garanaya, isku xaafadna waan ahay.
Waaye.
Oo halkan leenka militarigu geli jiray.
Waaye.
Waan garanayaa.
Waaye.
Durdur baa kugu geynaya ninka Maxamed Caabi la yidhaha.
Waaye.
Warqaddaa u dhiib.
Waaye.
Waan ugu qoray dee wixii markaa Haa.
Fariintuu rabay. Waaye.
Waan qabtay. Tii kale uu yidhi taana waxaad u geynaysaa Muuse Bootaan
Waaye.
oo nin business ma aha. Isagana warqaddaa u gee
Waaye.
oo wixii hawle uga baahataan xagga kharshiyadda Wuu idinka caawinayaa.
Waxaad ka caawiya. Waaye.
Kharashkaa kale kharash kale ugu soo qorana way jirtay markaa oo tuulooyinka kharashya lagaga yeeshay.
Waaye.
Tiina waan qabtay.
Waaye.
Dabeedna wuxuu haddana yidhi warqad saddexaad. Wuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq adigu hebelkood oo adeer u yahay oo xafiiska liisamada jooga berigaa jooga iminka howlaha guud gaadiid ku tirsan
Iminka Waaye.
yahay. Berowtaan ku ogaatay waqti aan fogey.
Si fiican.
Ninkaasaad u tegaysaa ninka darawalka waa bara saabka oo range watay.
Si fiican.
Rangeka u wada.
Si fiican.
Rangekaasoo la soo tallaabo.
Waaye.
Marka kharashku leeyahay Muuse idinka caawinaya. Muuse Bootaan waxa weeyaan gaariga shidaalkiisa iyo farsamadiisa iyo waxa Sidoo gaas ku bixi lahaa.
Si fiican. Suu ku bixi lahaa gaarigaas. Waaye.
Iyo wixii anagu markaa aan uga baahno oo dee see hawsheeda.
Waaya. Si fiican.
Tiina waan qabtay.
Waaya.
Dabeedna wuxuu yidhi ninka Axmed Subeer la yidhaha wuu tilmaamay.
Waaya.
Isku galaadmays bay ahaayeen.
Waaya.
Haybtiisana wuu sheegay, waa saliskii gudaha ee Hargeysa, raggii hawshaa waday ayuu ka mid yahay. Isna qoraal buu soo qoray, ninkaana si aad ku helayso adaa garanaya. Dabeedna ninaan saaxiib ahayn oo markaa aada u tuhmayey inuu ninkaasoo kale garan karo oo Maxamed la odhan jiray, Maxamed Cabdi Xirsi Maxamed Ogle, oo isaguba ku dhintay 84 xaggan, ayaan niyadda geliyey inaan ninkaa, laakiin su-aal baan ku celiyey oo yidhi Ibraahim soo tan iminka inaan nin SNM ahay ee dadkii wada arkeen, haddii miyi tahay iyo haddii magaalo wixii maqlayba.
Warkayga meel walba gaadhay.
Meel walba gaadhay, sidaad u leedahay.
Gudaha ugu noqon dee.
Gudaha ugu noqon.
Waaya.
Hargeysa.
Haye.
Dabeedna intuu kii Rashiid Maxamuud Nayl inbuu saa u eego, usun buu yidhi maxaad noolahayd ninkana ahayn?
Ina Daahira.
Ina Darcinaasha.
Waaya.
Ninkan kule faqash baa ay arkaysa.
Waaya.
Yaadna leeda waa ina Darcinaasha.
Waaya.
War faqash waxba ma aragtee.
Shaqadaad qabso.
Shaqadaada qabso.
Waaya.
Dabeedna adigu anigoo dee arrinkaana aada uga yar yaaban, haddana waan iska colaaday. Waxaan dareemay in waxaan hawshii la isu baadheedho waxba la kala qarsanay.
Waaye.
Dabeedna waxaan siri isbambaaniyo adigu waraaqihii Qaaday qaar kaloo ay ku qornayd geeri Afweyne guuleesana oo shaxdii operationkii Mandheera 83 lagu jabiyeyna sawirkeedii wixii uu ku yeelyaallo oo waraaqo waaweyn iyagu.
qaaday.
Kuwana waan soo qaaday.
Waaya.
Dhowr mid saa u duubo caagadahan yarare dadku islaamo caanaha oo meel ku xidhan oo maran baa saa u rida.
Waaya.
Taa inta wax yaroo kale ku duuba.
Waaya.
Kuwii yaraa bahali yaraa wax yaryaroo iyaga waan jeebkaan iskaga haystaa.
Waaya.
Sidii baan kusoo baxnay.
Waaya.
Gaarigii aan ka soo raacay Sanqoole markaan marayno Silaxli ayaan tashaday anigu.
Haye.
Gaarigii waan iskaga hadhay.
Waaye.
Caagadeedii yaraa wixii yaraana waan kala soo degay.
Waaya.
Gaari kale oon garanayo ayaan ka raacay Silaxli.
Waaya.
Si gaarigan iyo dadkan iigu markhaati furaan inaan Silaxli Ka soo raacay.
ka soo raacay. Waaya.
Adigu sidii baan kusoo galnay.
Waaya.
Markaan marayna kantaroolkan adigu meelo la isku barbatoonoo kale waa laysyar baaray dadka soo dega wixii weliba raga ee xoog loo arko. Waxbaa la yar weydweydiinay.
Waaya. Adu markaa intaad lahayd?
Anigu dee nin dhalinyara baan markaa.
Oo xooga.
Haa.
Okay.
Waa dabeednana waxbaa la weydweydiiyey, fuula waan fuula, waxaan imi kantaroolkan Hargeysa.
Hargeysa. Waaya.
Kantaroolkii markaan sidaa isu taagnay baa la yidhi Dhulka taabta.
dhulka taabta. Waaya.
Dhulkaa la taabta.
Waaya.
Raggii baa saf halkaa galay.
Waaya.
Kii xaggaa u xigay baa laga bilaabay.
Waaya.
Markaasaa ilaa iyo sharabaadada ilaa meel kasta ayay gacanti gaadho waan arkaa.
Haye. gacanta Waaya.
Waraaqihii yara waraaqo yaroo jilicsan bay ahaayeen, ma garanaysa? Intaan sidaa iskugu wada duubay, sida marka la duuduubay baktiyaa nasiibka, ma garanaysa? Ayaan siri gaarigii 19 gaarigan la soconay hoostiisa Saama ugu finiintaa.
Dhigo. Haye, si dhagxanta.
Tuurtaabaha meesha doontaa tagtay.
Haye.
Markaan arkay in meel walba la baarayo oo jabadiisaa la leeyahy
Waaya.
ayaan siri. Dabeedna waxaan soo xasuustay nin baa waraaqo sira calaaliyey.
Haye.
Anigoo isle wallahi adigoo calaashadaa baa la dhaaba oo labadaa ka fikiraya ayuu nin indhabuur la odhan jiray oo isbatoora ah oo halkan leenka militariga deganaayo habeenina meel meherada yar iskugu nimi oo isbaranay ayaa meeshanba ka ah incharge.
Ayaa haystaba.
Kantaroolka.
Haye.
Koofiyad yaro, koofiyadda yaro ee waracasta taana wuu xidhan yahay.
Waaya.
Markuu soo baxay baan arkay.
Waaya.
Warqadahaygii yaraa anigoo saasun weli tuurin ama aan calaalinna ayaan kusoo dhaqaaqo, magaciisii baan ugu yeedhay.
Haye. Waaya.
Baashina jeebkii baan ku celiyey.
Waaya.
Way garto, haa, waxa garo waaba salaam wuxuu ila galay baa.
Xafiiskii.
Xafiiska.
Waaya.
Warba waran Cabdiraxmaan, xaggeed ka timid? Waxaan ka imi Salaxley oo reerkii xaggana baan yar gaadhay. Baadhiddaa halkaasaan iyadana Kaga gudbay.
kaga gudbay. Waayahay.
Dabeedna dadkii fuula la yidhi, ana sidii baan ku fuulay. Dee askartiina markay arkeen ninkoodii meesha haystay, fursadaasaa warqaddaa inaan calaaliyo ayaan igu Dhaaftay, adigu sidii baan kusoo galay.
sarkaalkii taade Furdaamisa. Waayahay.
Waraaqihii mid walba halkii loogu talagalay waan geeyey. Duuduurkii tilmaamay aan imi in Caabe isagoo halkaa meel tootala mafish fadhiyo iska sheekeynaya, soo dul taagay oo goor ay tahay fiida. Durduur baa la hadla, u yeedhay. Wasaarka albaabku istaagay. Arrintii baanu u sheegnay. Warqadiina waan u dhiibay. Markuu warqadii Ibraahim Ismaaciil Koodbuur ku arkay ayaa dee warqaddu waxay leekaanaysaa qof walba yaa waxa yare intaa leegay way weynaanaysaa.
Haye, waa
Anigaba 19kii aan la socday way igala weynaatay.
Waayahay.
Dabeedna wadaadka hareeruhu yar eegaa, lagu naxariista, uu dhintay, laakiin ninkii horta wuu tallaabay. Xilli uu tallaabayba kaas isaga saasaan ugu geeyey. Kii Muuse Bootaanna halkan suuqan dhexe fooqan suuqa yar dhexe ku yaala halkaasaan ugu imid. Isagana tiisi baan u dhiibay. Tii weyneydee Guuliya samna iyo geeriya dee intaa leegeen waan ugu daray.
guul.
Gaari yaroo taxi yaro baan markaa gudihiisa Aan ugu dhiibay.
ugu dhiibay.
Warqaddii intuu isna duuduubay ayuu la koray Fooqa.
saa u fooqa.
Nin kalea markaa la joogo Canjeex la odhan jiray. Isna dhowaan buu dhintay. Muuse iminka wuxuu joogaa, saan maqla dee ugu dambeysay, London. Kaana sidii baan ugu dhiibay. Yarkii waanu imi oo adeerka ahaa liisamada gaariga dee rangeka ninka kale ay ilma adeerka yihiin. Ninkii baan u dhiibay warqadii, waan iswareysanay. Wuxuu igu yiri gaarigii ninkii waa laga bedelay. Waxaa loo dhiibay gaari yaroo muxuu ahaa Land Rover station wagon oo wakaaladii Weged ay leedaho Xamar baaba La geeyey.
ninkii la geeyey. Ninkii.
Haa. Darawalkii. Adigu kolley uu markii ay waxaan siri maraa markay fahmeen inuu Ibraahim Koodbuur dee adeer u yahay ayay odhanayaan dhaga ay wadeen.
Yaad sheegaysa.
Haa. Taasaa adigu ninkii saasaa loo bedelay. Axmed Subeerna inuu oglihii baan weydiiyey. Wuu gartay. Xafiiska dowladda hoose ee dhulbixinta ayuu Maxamed Ogle fadhiyey markaa. Maxamed Ogle shiban isna waxaan u dhiibay tii waaweyneyd. Warqadii iyo xafiiskiisa ugu dhiibay. Dabeedna la waxaase intuu khaanad san soo yidhi uu saa u gashado uu markiiba saa u geliyey. Markii dambena uu soo halkaa ayuu soo gashaday. Adigu ninkii waa Axmed Subeerna waan arkay maalintii, waan wada fadhiisanay. Warqaddii waan u dhiibay. Wixii ribooda kale dee ay iga wareysteen iyana way iga wareysteen. Taasina halkaa.
Afartii operation.
Afartii dee waraaqadii laga soo dhiibay.
Afartii qof baad kala dhiibtay. Operationadii maxaa
Sidii baan ku aan ku noqday.
Waad noqotay.
Aan noqday.
Operationadii maxaa?
Salaxley operationada.
Operationadii gudaha marka ilaa afar fariimood baad siitay.
Afar fariimood.
Afartuba afar operation bay ahaayeen. Soo maaha?
Afar dee qof loo kala dhiibay, midba hawl loo
Mid walba hawl loo diray. Afartii howlgal maxaa fulay, maxaa fashilmay?
Waxaa fulay ninkii Maxamuud Cabe Isbatoore ahaa. In time uu ku dheeraaday mooyaane ninkii horta wuu baxay.
Waa qodob.
SNM wuu ku beeray ninkaas.
Waaya, kow.
Ninkii Axmed Subeerna hawshii laga rabay iyo dee wixii la farayey waan u geeyo, warqadana wuu ka akhristay. Dee isna wuu ku yidhi Hawshiisa dee wuu qabsanaya.
Hawshiis waa fuliyey.
Muuse Bootaana gaarigan buu ahaa marka hore inuu kharashka waxaa ka bixiyo.
Si fiican.
Dabeedna laba inan oo kale iyaguna xaafadahan militariga ahaa oo isnaqaanay oo midna Sitiin la odhan jiray, kaasi wuu dhintay, midna uu ahaa Cawil oo imika jooga, oo midna gaari qaxootiga u shaqeeyo Toyota wadi jiray, kan kalena gaari kala waday oo laba Toyota ahaa.
Ayaan hawshii isaga yar tashkiiliyey. Waan u sheegay labadan gaari ee Toyotayaasha ah inay la tallaabaan.
Waaya.
Midna SNM ay ku siiyaan, ka kalena iyagu ay ku shaqaystaanba.
Waaya.
Oo ay jaadka iyo waxa ku gurano way yar qushuuceen arka.
Waaya.
Dabeedna markii 3 afsho aan hawshaa ka yar wada hadalnay ayaa markii dambe waxaa jirtay waalidkaa show laga seexay.
Waaya.
Siday sheegeen nimadu.
Waaya.
In haddii gaariga kaaga wada uu la waayo uu la tallaabo in isaga la xidhi doono.
La waayo. La waayo. Waaya.
Wax noocaasa.
Waaya.
Dabeedna inamadii oo riboodka ah habeenkii dambe wada ayuu yimi, kaasina saasuu Igaga fashilmay.
Ku fashilmay. Waaya.
Adugu taa gaarigun baan hirgelin.
Okay.
Intii kale saddexdii kale way hirgaleen.
Waaya. Waaya.
Dabeedna adigu markaan waxoogaa wax yar joogay ayaama ayaa noqday.
Waaya.
Salaxdii bay soo galeen.
Waaya.
Qoladii SNM.
Waaya.
Oo operation yaroo arbushaada.
Waaya.
Ay sameeyeen, nin SNM ka mid ahna uu ku dhintay.
Waaya.
Dabeedna xaaladdaa oo meeshay isla qasantahay oo xalay oo kale hawshaasi dhacday ayaan anoo soo maraysaan Salaxley ku degay.
Si fiican. Waaya.
Nin dukaan yar ku haystay oo miina colo leeraa imikaba jooga ayaan dukaankii soo galay.
Waaya.
Ciidankii xaggaa ka soo galay xalay yimi baa sigaar ka qaatay.
Haye.
Dukaanka.
Haye.
Baakriya waxaa dabeedna wuxuu yidhi ken baakir kalena Cabdiraxmaan Daahir Canshaan la socda. Wuu igu darsaday, tiradii igu buuxsay.
Waaya. Waadi adna soo galay.
Annagoo aniga Hargeysaba jooga.
Waaya.
Dabeedna xaggan ka yimid ku dego yarkii un baan u galay. Yarkii oo baa fajacayba.
Waaya.
Wuu yidhi maxaa ahayn?
Xalay laabad la socota.
Haa Cabdiraxmaan maxaa ku soo celiyey? Meeshu yoolyoolkeedii iyo xaaladdu way tasha ku kacsan yihiin.
Waaya.
Warkii buu ii sheego oyaa kugu yidhi oo yidhi xariir. Nin xariir diiri loo jiro isna dhintay.
Waaya.
Ninkaas caynkaa igu yidhi inaad la socoto. Noo sheegay. Waa yaaba adigu beer oday adeer laho dhinacaashaa. Ayaan tago halkii baan ka lugeeyeen sanqoole.
Waaya.
Aan dib ugu noqday.
Waaya.
Adigu howlgalka noocaas kaasuu ahaa.
Waaya.
Midna waxa weeye howlgalkii aniga. Lagu qaban doono.
Waaya.
Oo isagu 85kii
Waaya.
ayuu noqonayay.
Waaya.
85kii ayaa halkan ka baxay.
Hargeysa.
Anigoo Hargeysa soo galay. Anigu markii dambe waxaan iska dhigay nin jaad iyo wax keen keena.
Waaya.
Oo isagoo noocaasoo markaa hore operation-ka hore ma ku noqon karay inaan iska yar imaado marmar. Waxay noqotay wax yaroo Ila fudfudud aniga.
iska fudud. Haye.
Laakiin dee Ilaahay unbaa dee Nafta ilaashanayay.
Furdaaminaya. Si fiican.
Dabeedna nin Cabdiraxmaan la yidhaahdo adigu xaggaa laga soo diray oo soo maray Addis Ababa ilaa iyo chairmanka siduu ii sheegay. Oo khadka la isku xidhayo stateka Jabuuti joogay. Ayaa xaggaa ka yimi.
Waaya.
Oo fariintana fariinna la isoo faray.
Waaya. Waaya.
Anigana magacayga iyo sidaan u eegayo wax la soo siiyey.
Waaya.
Iyo ninka halka laiga heli karo.
Waaya.
Dabeedna nin shaqayn jiray oo halkan maaliyadda u shaqaynaya oo magaciisa la siiyo kiibu ku soo hagay yidhi Cabdiraxmaan waxaan u sidaa Jabuuti baan ka imo waraaqa iyo waxyaaba noocaas.
Waaya.
Ballantiyo halkan muxuu ahaa Xasan Rakuub. Oo Somalilandta Sakadan ka sokaysa.
Somaliland.
Dhinacan ujeeda. Halka bakhaar halkaasa.
Haye.
Ayuu balla yidhi ha igu yimaado aniga Cali baa israacno. Halkii baan ka dego Cali wuu iska tegey waa ninku ku soo hagaagay. Aniga halkii ku sugay. Isaguna wuu yimi.
Waaya.
Tilmaamteeda iyo wuxuu dhan wuu haystay.
Waaya.
Halkaa Cabdiraxmaan baa isaga laftiisa la odhan jiray.
Waaya.
Markuu arkay wuu soo qoslay.
Waaya.
Sulma Cabdiraxmaan baa haa halka baa isku wareysan. Markaa ninkani bil buu fasaxa siduu ii sheegay.
Waaya.
Howlo muhiimo waaweyn way soo wada galeen ilaa chairmanka iyo xagga ee sanamta oo Axmed Siilaanyo markaa ahaa. Markaa wuxuu iga warramay xaaladda 15 cashaa fasaxii tegay 15-ka kale Hargeysa inaan joogo aanan dib uga noqon isla Addis Ababa waxay igu noqonaysaa buu yidhi.
Hawl kale.
Dee howlaha dembi kiis.
Waaya.
Laakiin markaan ka soo galo xagga Hargeysa.
Dee xaaladeedu iska macquul bay noqonaysaa.
Waaya.
Marka 15-ka cashana halkan aan joogaya.
Waaya.
Adigana fariinta noocaya noocaas Aan kuu sidaa.
Ayaan kuu sidaa. Fariinta?
Ya.
Fariinta kuu siday markaa maxay ahayd?
Soo xaggan kaale Awaare.
Awaare ka.
Awaaraan tegey.
Haye.
Awaarana nin xaggaa laga soo diray oo xogayaha security-ga Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ayaa markaa ahaa. Inan buu soo diray. Dee la shaqeynayay. Inankii marka Awaare yimi, anna Awaaraan tegey, labadii baa iska soo raacnay. Sidii baan Jijeeg ku tagnay.
Si fiican.
Dabeedna ilaa iyo Dirdhaba. Adigu operationka halkaasaa dabeed qorshaha laga soo dhisay, sidaasaan ku saamba baxnay. Waxaan nimi Haashim.
Kam Hashim.
Kaam Haashim.
Waaya.
Waa Cawil Cadami, Baashadiig iyo Maxamed Kaahin. Intaa ayaanu hayn.
Waaya.
Dabeedna Haashim wax markaa hubkii operationkii iyo hawshiisii waan isla dhignay. Hubkiina waxaa laga soo qaadayay istoodho Awara.
Waaya.
Halkaasaa dabeeto aan ayaamo intii hubkii waxaa Oo imanayeen oo hawshaana dee Maxamed Kaahin kala xidhiidhiyey.
Idiin imanayeen. Waaya.
Aduu hubkii waa la keenay.
Waaya.
Qoryihii aakeeg ahaa, candhalaabkii, qasnadahoodii, warsaastii, afar low oo lowgan lagu qarxiyo dee tawaangida.
Si fiican.
Afartaa lowna waa lasoo qaaday. Dabeedna waxaan sidii loo soo gelin lahaa halkan Ayaa iyaduna dee hawl adag oo kalo weyn noqotay.
Yaa hawl kaloo baahan. Si fiican. Waaya.
Dabeedna waxaan tegey Aada Waraabe.
Waaya.
Nin Farxaan Jaamac Daahir la yidhaho imka jooga oo Farxaan Dheero la yidhaah oo gaari weyn watay oo markaa Aadan Waraabe joogay ayaa aniyo nin kaloo Cabdillaahi Faneer la yidhaha isna wuu joogaa.
Si fiican.
Cabdillaahigaa gurigiisaan fadhiisanay, Farxaanna wuu noo yimi. Waxaan u sheegnay minaan u sheegnay inaan ka qarin, waxaan isla garanay aan qarin oo malaha dayna yeeli maayo.
Waaya.
Ee jaad qoryihii iyo wixii inta saa dee caws yar iyo waxoogaa in yaroo jaadana hareeraha saa laga yidhaahdo saa loogu xidho. Waxaan ugu sheegnay jaad 50 marduufa.
Waaya.
25na adigaa leh.
Waaya.
Waana xilliga kontrabank.
Waaya.
25na anaa leh.
Waaya.
Sidaan ku gelin.
Waaya.
Farxaan wuxuu markaa u qaatay inuu waxaanu jaadiyey.
Waaya.
Dabeedna wuxuu yidhi anigu waan seexanayaa. Marka riimigu kaamka ka kala carraabo ee dee 12-kii ee meelaha marayso geli Cabdilaahi.
Waaya.
Waa hagaag. Farxaan wuu iska seexday.
Waaya.
Cabdilaahi baa geliyey.
Waaya.
Qoryihii wixii maca intii jaad cawsaskii wixiiba uu geeyey meel dee ugu talagalay marka horeba oo boolal saa loo furayo halkan macno taangiyo kaloo dee khaanada weyna ee wixii buu ku xiriyey. Wixii boolashiina wuu ugu xidhay.
Waaya.
Sidii baan dabeetana adigu soo dhaqaaqnay. Goor barkina
Waaya.
Iga guuxaa markaan in yar u soo jirno ee xadka dushiisuna ayuu Farxaan fakira.
Waaya.
Gaarigii wuu joojiyey, waddadiina wuu ka yar duway. Dabeedna wuxuu halkii bahalihii aan ugu xidhxidhay dee ayuu bahalihii furay.
Waaya.
Meeshii wuu banaystay.
Waaya.
Saasuu gacanta yidhi.
Haye.
Dee hubkii wixii wuu taataabtay.
Haye.
Haddana deg deg buu u xidhay. Anigu xagga soo jeedka Geed yar oo hara ayaan sidaa u kada loobaa una eegaya.
Ayaad ka arkaysa. Haye.
Dabeedna markuu xidhay Farxaan wax kale ma odhan, wuu soo dhaqaaqay.
Waaya.
Markaasuu yidhi waxaa alaabtan meesha aad geliseen?
Haye.
Ayuu igu yidhi.
Waaya.
Alaab maxaa? Suu yidhi hubkani.
Haye.
Markaasna dee hubkaad aragtay.
Waaya.
Maxaa ay igu sheegi weydeen? Dee nin loo sheegayo inaan loo sheeginba.
Ha, hawshaas ku socotaa.
Hawshu saasay ku socota.
Waaya.
Wuu iga tegey.
Haye.
Wax kaloo hadalo badana ma odhan.
Waaya.
Dadkii buu yidhi ari baa saarnaa.
Haye.
Arigana soo rogay, dhammaantiina soo waday.
Haye.
Halkaa adhigu iska sii daqa, waxbaan soo iloobay. Waxaan ku noqonayaa kaamkii.
Haye.
Dadkiiba adhigi baa la rogay, dadkiina way ka wada degeen, labadoodoo keliya ayaa noqonay.
Waa adigii isagii.
Aniga isagoo keliya.
Waaya.
Wixii dad iyo wixii way wada hadheen. Dabeedna waan soo soconay halkii kaamkii aada waraabe. Meelaha reeraha ka guuraana cawsaska wax laysku raaraarana.
Ha ha raarkii.
Raarkii. Markaan kaamkii dee yari jirna meelo noocaasoo ka sokeeya ayuu yidhi, halkeen kuu dhigaa hubka?
Waaya.
Kan kuugu rogaa.
Waaya.
Anaa halkaasaan arkay meel cawsasyo reero dee cidlo oo laga guuray.
Hay, raarka dhig.
Aasana halkan idhi.
Haye.
Uu soo rogo, jawaan bay dee ku xidhantay. In jaadoo dee 50 marduuf baan ku sheegnay, laakiin aan 10 marduufna gaadhayn oo wax yara oo dee hareerun saambalun ka dhigin ayaa hareeraha ka saarsaaran. Dabeedna markaa hadal buu markaa Farxaan yidhi, wuxuu yidhi 2 cashar maqnaanaya, markaan iminka Hargeysa tago waan soo noqonaya, hubkanna ama anigoo og baan qaadi
Haye.
ama qaadiba maayo weligii.
Waaye.
Labadaa mid Ayuunbay noqonaysaa.
ayay noqonaysaa. Waaye.
Iminkana Nabadgelyo.
nabadgelyo. Waaye.
Bartii uu ka jiiriyey.
Waaye.
Anna halka yareedoo cawsaska intaan saacir baan saa u geliyey. Cabdilaahi baan tago qaylaya.
Haye.
Cabdilaahi baa maxaa idinku dhacay? Reer mooyaane reerka yare halkaase iyo alaabta taallaaye.
Ha, ilkoor haydho.
Inaga soo qaadmee.
Haye.
Dhig buuro uu soo qaaday.
Haye.
Intii jaad ahaydna uu ka soo bixiyey.
Waaye.
Wixii kalena waan isku xidhno, meel baan dhigay.
Waaye.
Dabeedna waan dhaqaajino, markaan xoogaa yar qayle waxaan tagnay Haashim.
Waaye.
Qoladii Haashimna yaabta.
Waaye.
Sidaasaa dhacday haa, labada casho maqnaa.
Waaye.
Annagoo Haashim joogna ayaa ilaa 5tii galabnimo Cabdilaahigii ninkii markii hore dabaalaha geliyey wuxuu wadan jiray isna gaari dee siisaa oo macnaha isku rogaa
Waaye. Waaye.
oo cas buu wadan jiray. Tii isagoo lalaya ayuu Haashim noogu yimi.
Waaye.
Markaa yidhi keena alaabtii hubkii wixii. Farxaan wuu yimi oo wuu qaadayaa isagoo oge.
Haye.
Waanu yaabno, sidii baan adigu ku qaaday.
Waaye.
Halkii buu isagoo og Farxaan Qaaday, siduu ku soo geliyey, sidii baan kusoo baxnay.
qaaday.
Kaamanka ina guuxaa baadhidu jirtaa, ninkii haystay waxbuu ugu talagalo, adigu waxbuu u dhiibay, uu qaadna ka mid yaho wax ku duuduubay iyo adigu waxbuu u dhiibay Farxaan. Sidii baan kusoo dhaafay. Toban waa la isku baarayey xuf, tan waa la isku baarayey, ciidina may arag.
Waaye.
Waxaan soo galnay goor habeennimaa.
Waaye.
Dabeedna wuxuu Farxaan yidhi iminka waa habeen.
Haye.
Geerish baan dhigayaa gaariga.
Haye.
Waxba furfuri mayno.
Waaye.
Sideedaas ku rakibnaad.
Waaye.
Habeen dambe 8da uun gaari soo kaxayso
Waaye.
aada ku qaadato
Waaye.
oo xilligaa aynan iswaayin.
Waaye.
Adigu sidii baan dabeeto ballantii oo gaari baan raaraadiyey, mid yaroo xaafadoo Toyoto yar waday oo Colaad baa la odhan jiray.
Si fiican.
Ilaa naxariista isna uu dhintay.
Waaye.
Ayaan u imi. Dabeedna Colaad baan u sheegay inaan jaad meel yaallo, dabeedna aan gaariga kusoo qaadan.
Hub
oo kootarabaan ba hayno.
Hub sheegi maysid.
Hub cid loo sheegi maayo.
Waaye.
Dabeedna markaa idhi waaye, nin kaloo saaxiib ahaynoo isna howlaha isna kudhiisu wax ka oga, Cabdi Bidaar la yidhaah.
Si fiican.
Laakiin hawshan aan markaa inuu galo aanan dee ugu talagelin ayaa joogo maqlaya.
diyaar u Si fiican. Waaye.
Markaan jaadka Cabdi Bidaarna inaan saaxiib ahayn buu ahaa.
Waaye. Waaye.
Oo ninkaa hawshaa weyn soo qabtay ee Jabuuti ka yimi. Maalmuhu halkan lala joogay annagaa ma garanaysa.
Si fiican.
Marka howlo badan oo SNM waxbuu ka yarooga.
Waaye.
Dabeedna wakaa yidhi gaarigii markaan fuulay oo isna gundhada soo jaray.
Waaye.
Saacadda waan eegayaa, wax yar Ayaa ballantayda ka hadhay.
ayaa ka harsan. Waay.
Haddaan ismaskaraynana dee waa Dee waxbaa isweydaaran karaa.
Waa waxbaa isweydaarnaya. Waaye.
Waan ku imanayaa deg nog may sidaan ku dhaqaajin.
Waaye.
Adigu halkan baan Farxaan israacnay, meesha baan tagnay, isagaa ka gaarigiisa yaraa kusoo rogay.
Oo gaarigii dee geerish weyn buu yaallaa. Gaarigii taxi yaro cas buu wato, alaabta ka soo qaado, kii yaraa Toyota oo dhinaca kala naalo ayuu noo yimi, labadeedaa ka soo qaadnay. Dabeedna xagga dambe Toyota pickup uu hayo, xagga dambe ayaanu dhignay.
Ima Haye.
Waan soo dhaqaajinay. Waxaa maraysaa sagaaladii bay ku dhadhowda. Halkan xaafadda beerta ayaanu nimi, saasaan ugu tuuray meel musa. Waxaa ila qabtay ninkii markan dayna raacay, Cabdidaar.
Waaya.
Hareerta ila yar qabtay, dabeedna mus iyo ciin wax isku baxay maasaa ugu dhex tuuray.
Musa Waaya.
Yarkii Colaad baa yidhi, Allah u naxariistay, Cabdidaar laftiisuu dhintay, dhammaantood ilaa wada naxariistay. Dadkii kala soo qaadaa uu dhintay, dadba ma noole.
Waaya.
Ayaa yidhi, qaadka ii soo saar, iga soo saar.
Haye.
Laba mijood.
Waaya.
Markaa xilli adigu dee ay sagaaladii ku dhadhowday. Markaasaanu berita burduuf soo doono.
Waaya.
Markuu habeen maxaad waaye waayo sidii una ka tegey isagu.
Waaya.
Cabdibar baan soo raacno, isna yidhi xagga xaafadiisa u yar dhaweeyo, adoo hadhowto marka cagtu kala godo adigu aad meel ku basrisad.
Waaya.
Cabdibaar baa ii sheegay inuu waxaan yahay aanu jaad ba ahayn, inuu hub yahay, ileen saa markuu taabtay uu soo beriyey wax.
Si fiican.
Bashiir Cabdiraxmaan, waxaad lahayd waan oo maxaad aragtay? Waxaan aragnay waxaan hoganaya birahan iyo balaayada. Dabeedna saasaan horta ku yidhi, kaale ilaas.
Waaya.
Sid baan ku aasnoon wax ku xidhnay tuubiya waxoo meel beertayada oo moos aan gelin. Adigu sheekadaasi wakti aan badnayn marka waxay ahayd 5 December.
Waaya.
Markaan aan soo galay 85.
Waaya.
17 January-na oo markaana la qabtay in la qaban doono. 17 January.
Waaya.
Oo ayaa goor habeenimo, saddexdii habeenimaa iyo albaabka saddex jeer.
Idinka wiilka u socotaan, maxaa usoo gasheen?
Wuxuu ahaa dee operationka wadaadkii Gaani.
Inaad dishaan.
Haa.
Waaya.
Halkaan ku kala dhaafay laba ninoo iyagu dee aan militariga ahayn oo Maxamuud Maxamed Neyl la odhan jiray Isgoys iyo Cabdirasaaq Daabad. Labadaa nin waan ka wada hadalnay howlgalka noocaasa inaan fulino.
Waaya. Waaya.
Waxaa kaloo durduurka laftiisa inkastuu yidhi xagga sahanka Gaani iyo farsamada ayaa idiin gelayaa nin kaloo isna Cabdiraxmaan la yidhaah.
Ayaan qabanaya. Waaya.
Afartaa nin iyo aniga shantaa ayaa howlgalka Qaarba si ay wax u fulinayaanba ku qornaa.
ku qoran. Waaya.
Dabeedna labada militariga aniga arka iyagaana codsaday inaanan lasu iman isu imaantankii waxaas Dee ha aan maalin fara badan.
Uu culays yahay. Waaya.
Wararkana dee fadhi un laguma kala qaata, haddaynu doonno inagoo socdaanu kala qaadan karnaa wixii wara. Aduu hawsha saasaa obreshku uu noocaas u ahaa.
Waaya.
Waan sahansannay oo berigaa Gaani wuxuu ahaa dee qaybta 66aad na uu haystay.
Waaya.
Bare saabkana isaga ahaa halkan gobolka, xafiiskan gobolka.
Waaya.
Kana uu fadhiisan jiray.
Waaya.
Markaa maca sahankiisa iyo xaggaa waan yar sahamin.
Sax.
Oo halkan oo kale ayaa dee fudeed xere iyo waxba cid iyo meelaha kale loguma tegi karo. Xafiiskan gobolka waxaa fadhiya, waxaa hortaagan laba askari oo tuutuyo xidhan oo qoreysta. Gaadhigiisii ranjka ahaana oday isbatooraa wadi jiro baastooda xidhan.
Waaya.
Isaguna meel agte gaadhiga agtiisa ayuu fadhiisan jiro, islaan yarna shaah.
Waaya.
Sheekadu halkaasuu fadhiyi jiray.
Waaya.
Dabeedna markaan kuwan dhaaftid xagga sare saar loo korayo xafiiskiisa ee laab yaroo noocaasa na waxaa xafiiskiisana nin baastoolad haysta oo ilaalada ah ayaa xafiiska hortiisa taagan.
Waaya.
Dabeedna adigu waxaa nagu yar adkaatay marka labada nin oo kale dee rasaasi dhacdo ee gudaha la galo, ninkaasi attention yeesho inuu kaasi cid naga Wax naga yeelo.
waxaad ka yeelo. Waaya.
Taasun baa nagu markaan suuri weydiinayna nagu yar adkaatay.
Waaya. Waaya.
Kiina waxay yidhahdeen waxaa lagu tuuraya F1 baa sidaa La iskaga horreysiinaya.
F1. loogu tuuraya. Waaya.
Dabeedna adigu sahankiisa saasaan u galay.
Waaya.
Runtiina muu berigaa muu fadhiisaninoo waa markii shirkayga Inuu xaggan Jabuuti wax laga qalqaalinayay.
Si fiican.
2 casho markuu joogo wuxuu tagaa Jabuuti.
Waaya.
Haddana wuu yimaadaa.
Waaya.
One day buu joogaa, Xamar buu tagaa.
Waaya.
Wuu yimaadaa, xaggan Jabuuti buu tagaa, xaggan uu tagaa, socodkiisaa badnaa.
Waaya.
Dee waa nafaan Ilaahay aan dee Tiisu gelin.
Tiisu gelin. Haye.
Markaa waxaa socodkiisaa nagu farabatay.
Waaya.
Markuu yimaado naahnaba waa kanoo dee aan diyaar garoobeyno, haddana waxaan maqalaa uu tegey.
Waaya.
Dabeedna adugu taasi waqti bay qaadatay.
Fashilku xaguu ka yimi?
Wuxuu ka yimi, waxaa soo hadlay Cawil Cadame.
Waaya.
Oo khadkan uu dejiyey ninkan Cabdiraxmaan la yidhaah ee Jabuuti Exchange ka shaqayn jiray. Khad baa jira, programku xaggaa u tegina taas ahayd.
Haye.
Cabdiraxmaan siduu noo sheegay.
Waaya.
Waxaa laga soo hadlayaa Addis Ababa ama Dirdhaba.
Si fiican.
Oo nimankii asna madaxda ahaa ayaa soo hadlaya, waxay la hadlayaan ama Hargeysa ama Xamar.
Waaya.
Toos dee Jabuuti noqon mayso, Etoobiya iyo Xamaroo dhaaragtay ma noqonayso.
Waar.
Halkan ay noqonaysaa xidhiidhin oo kale.
Connectionku halkan.
Qofku wuxuu noqonayaa qof ka hadlaya un Jabuuti jooga.
Waaya.
Qofkan kula soo hadlay waa Jabuuti buu jooga oo kale.
Waaya.
Halkaa waxaa yar xilki yar waxbaa dee ya raadgadasho Ayaa ku jirta.
Waaya. ayaa jirtay. Waaya.
Iyo farsamo kaloo dee saraakiishii iyo ciddii ay u baahnaayeen ee Muqdisho joogto kale ay kala hadlayaan.
Waaya.
Markaa khadku kaasuu ahaa. Sidoo kaleu soo hadlay Cawil.
Waaya.
Nin kaluu la soo hadlay.
Waaya.
Ninkan uu garanayaa inuu yahay dee Cawil Cadmi yaqaanay.
Waaya.
Afduubihii.
Waaya.
Laakiin dee inuu Jabuuti joogo uu yimi buu dee u qaatay.
Waaya.
Walaalkii oo ka weyn oo Ibraahim la odhan jiro oo ciidankii wardoonka Soomaaliyeed ee lagu furay sirdoonkaba ee ugu horreeyey ayuu ahaa.
Waaya.
Nin korneyloo markaa retire ogaanina is yaqaanano mar malaa isku kulaaj meel ahaayeen
Waaya.
ayuu arrinkii u sheegay. Uu yidhi waxaa ila soo hadlay Cawil Cadame afduubihii oo dee berigii xaaladaasoo kale qofka saasoo wax loola soo hadlaa dee war khatara oo halis naftiisa Ayaa dee ay u eegtaba.
Waaya. Waaya. Ayuu dee loo sheegi jiray. Haye.
Waxaa kula soo hadlay ama nin sanama ama nin caynkaasoo afduubaba.
Halis baad daaqaysa.
Haddaa halis baad daaqaysa.
Haye.
Dabeedna ninkii wuxuu yiri walaalkaa la tasho.
Waaya.
Walaalkiina wuxuu yidhi qolada nabad sugiddu ee wardoonka noocaasi khadadka dibadda waa loo dhegeystaa.
Waaya.
Maanta waa la ogyahay buu yidhi in afduubii kula soo hadlay.
Waaya.
Subaxa aroorta haddaynan riboort kaa bixin waa
Inaga alamiya jidka ah.
Alaamiya jidka.
Waaya.
Salaadii buu kaliyo gaanugey.
Waaya.
Wuxuu yidhi saasaa dhacday, caynkaasaa dhacday, ninkaa maga anigu magacaygunbaa markaa Cabdiraxmaan Daar Cinaasho. Ninkaana wuu weydiiyey, hawshaa waxaanu ka ognayna Ma jirto.
Ma jirto. Waaya.
Kiina wuxuu la hadlay sidii Axmed Aadan markhaatiga ku furay.
Haye.
Axmed Aadan buu la hadlay oo markaa haystay nabad sugidda.
Waaya. Waaya.
Uu yidhi arrinta noocaasa dabagal ku samee.
Waaya.
Halkaasuu ka bilaabmay dee dabagalka iyo fashilku.
Waaya.
Markaa anagoo joogo haddana lay ogyi ayaa jirtay. Taasee horta dabagalku oo taana waxaan ku ogaaday markhaatigii Axmed Aadan uu furayey uu ka soo sheekeeyey in caynkaasi dhacday, uu Gaani la soo hadlay, uu saa dabagalkaa oo ninkan hawsha na magaciisii wuu sheego, halkaasaan ka ogaaday.
Waaya. Waaya.
Imika halku joogaa buu yiri.
Haye.
Markaa Geelu ahaa ninka dee maxkamadda garsoore qaadayay.
Sax.
Wuxuu weydiiyey imika mee kaasi dee markhaati weeyaan.
Waaya.
Xaalad amnigaan ugu bedelay degmo kale.
Haye.
Saasuu ugu jawaabay.
Waaya.
Markaa halkaasi horta aniga xadhiggaygu uu ka bilaabmay iyo fashilkeedu.
Ka bilaabo. Waaya.
Markaa qaabkii laga qabtiyo nabad sugidda ilaa jeelka intaana aan mar isku xidhno haddii alla
Haddii waxay dhahdo. Daawadayaal, maanta waxaynu halkaa ku hakaynaa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeeni Waayo Joog. Waxaynu maraynaa iyadoo oo qorshihii qaybtii koobaad fashilantay. Waxaynu kasii amba qaadi doonaa sidii loo soo dabagalay ee loo qabtay Cabdiraxmaan iyo maxkamaddii iyo weliba jeelkii Madheera. Insha Allah intaynu barnaamijka midnaba ku kulmi doono, fii amaan illah.